Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, halkani waa Dabal Media. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku qadaadhigi doono rasmigii jacaylka, barnaamij la magac baxay. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, oo hore uga barateen inuu ka waramo barnaamijyada la xidhiidha arrimaha taariikhaha sida SNM iyo halganadii Somaliland loo soo maray. Waxaynu maanta halkan ku qaadaadhigi doonaa arrimo la xidhiidha jacayl. Bal Cabdi iyo jacaylku siday isku yihiin iyo siduu sheekooyinka jacaylka u hayo ayaynu halkan ku wadaagi doonaa. Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, kusoo dhawow Dabal Media. Sheekooyinka rasmiga jacaylkaynu gudageli doonaa qeybtii koowaad, bal noo war.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, waad mahadsan tahay adiga iyo Xasan Maalba. Waanan dhowahay, aad baan u dhowahay. Haddii aan kusoo dhawaado barnaamijkan rasmigii jacaylka, barnaamijkan rasmigii jacaylka, horta anigu waxaan ahay Cabdibalaak Cabdi Maxamed Yuusuf. Daawadayaal, waxaad iga barateen sida Mukhtaar idiin sheegay inaan taariikhdeydii halganka idinka sheekeeyo, laakiin maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheekooyin jacayl ah, sheekooyinkaa jacaylka ah oo qaarna saaxiibaday ku dhaceen, qaarna aduu ahaa ay yihiin. Markaa kabacdi insha Allah iminkaan idiin bilaabi doonaa. Mukhtaarow, adiga iyo Xasan Maalba waad mahadsan tihiin. Ma ku socon karaa markaa sheekadii?
Waad ku bilaabi kartaa. Waxaad nooga bilaabi doontaa bal sheekadii ninkii saaxiibkaa ku dhacday ee halkii Geerashawaadan ka bilaabmaysay, jacaylkii ka bilaabay Geerashawaadan balligii ku yaalay. Kaasaad nooga bilaabi doontaa marka horeysa.
Okay, Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Ninaanu saaxiib nahay ayaa waxaa jirtay taariikh anigoo sheekada matalaya. Horta ninkaanu saaxiibka nahay waxaan u shaqayn jiray buuri hay-ad. Waxaanu soo degnay buuri oon kaam ka samaysanay magaalada Hargeysa koonaheega. Halkan aw Aadan.
Geerashawaadan halkuu yahay.
Geerashawadan halkuu yahay. Wuxuu yidhi meeshaan taadhooyinka yar ka dhisanayna ballayar ayaa kaamkayga dhinaciisa. Marka goor casar annagoo taadhooyinkii dhisayna ayaa magaalada aqalka noogu sokeeya wuxuu noo jiraa ilaa 150 kilomitr, ilaa 150 mitir.
150 mitir.
Haa, ayuu noo jiraa. Waa xaafadda uu Aadan koonaheega. Markaa iminka Hargeysa way dhaaftay dhulkii.
Way dhaaftay, kuwa la dhaafay.
Absolutely. Dabeetana wuxuu yidhi halkaa ayaan dabeetana waxaa noo yimid buri saddex hablood oo aada u qurqurux badan oo da'yar oo ay jahaana isku dhadhow, aada u qurux badan ayaa balliga yaraa ciiddiisa soo qulay. Balliga yar wuxuu leeyahay geedo qoyanoo hareeraaga xiga, biyana kuma jiraan balliga, laakiin ciiddiisii, guntiisii, wixii oo dhan waa cagaar. Wuxuu yidhi kolley iyo kolley aniguna nin iska sheekaawiyo akhyaari aan ahaa buu yidhi saaxiibkay. Markaanu hable aragnay baanu aniga laba inan oo kale soo baxnay. Wuxuu igu yidhi supervisor baan ka ahay tiimka meesha degaya. Way soo baxnay, hablii baanu nimi. Markiiba meesha Ilaahay baa wax ka wadee, inantii saddexda hablood dhexe dhexda ku jirtay ayaa hablii marka salaanay ay iga dhegtay. Inantii baan gacanta yar qabto, dhinacaasaan loo yar baxay. Haddaba in yar anu waan saaxiibkay noqdee, caynkaasuu yidhi idin guri maaye, anoo isagii yaan ku matalaya.
Sax, nabad haye, aduu isagii bedel, aduu isgeli halkiisii, aduu isku bedel.
Ha, anigoo isagii yaan ku matalaya. Markaa dhinaca ula baxay kabacdi inantaanu sheekaysanay, inantii qalbigayga ayay saxday, waanu ballannay. Aan ballanay habeen dambe oo jimcaha ayaanu geerashka waadan iskuul yaroo dhaadhiciisa ah oo gurigooguna agtiisa ah ayaanu ku ballannay. Hablaha aada isku anaan baran, laakiin inantan baan ka helay. Markaa saaxiibkay baan ahay hadda saa ula socda dhee daawadayaal, maaha aniga sheekadu.
Cabdi maaha, Cabdi maaha, Cabdi saaxiibkii.
Ha, okay. Markaa waxaa dhacday habeenkii dambe, horta waqtigii baa igu dheeraadayba. Habeen dambe intaan gaadhay aan iska baaxaadege, habeenkii dambe way gaadhay saacaddii. Wuxuu waqtigu iskuraba saacaddii ayay gaadhay. Saacaddii markay gaadhay waxaa imid halkii iskuulka. Halkii iskuulka markaas isku taagay, inantii way jartay. Habeenkii oo dhan baan taagnaa meeshii, kolba hareeraha daymo, kolba dhinacaan eeg, way ima doontaa, adigaa soo degdegay, adigaa dib u dhacay, malaha hortaabay ka tagtay, kolba waxbaa nafteeda ku calaanta. Maya, waad fadhidaayo waana ku arkayna, istaag. Waa dabeetana dar waa istaagaa laba halka jacaylku waa cajiibe.
Waxaad qaadaysaa heestii waa imanaysiijoog.
Ha, ma garatay? Halkii baan taagnaa. Dabeetana xagganaa leegaa, haddana xagganaa leegaayo, ma anigaa waqtiga sugin baa la dala qaadaa mise waayaa xidha ya. Xagganaa leegaa, haddana xaggan eego, nag ma hayo. Wadu goor saqdhaxaa oon kolba koona iskuulkiiska taagay habeenkii. Marka bahalkan waraabaha la yidhaa magaalada wuxuu ka yimaadaa xagga Naasa Hablood.
Halemka xaggaas ku yimaada, xaggaas degan yahay.
Xaggaas dugay, halkaas buu
De waa halkaas malaha waxa la geeyaa.
Waleelati balaa waraabaa cunay baan ku fadhiisnaa. Markaas halkii iska taagnaayo, waa magaalada Kooriheeg meeshu. Deetana halkii iska joogay adu waxaa dhacday anigoo aan socod igu jirin oo iska tabcaana ayaan u luuday xaggii taandhadaydii buuri. Sariirtaydii yeelada ka ambay dhahayd baan istuuray. Habeenkii oo dhan galgalo, aroortiina waan shaqo tegey. Maalinimadii anigoo soo rawaxay oo inta suuqa usoo dhaadhacay, bas ka raacay halkii awaadan suuqa hoose mid jaadka qaatay yaxo ku noqonaya kaamkaygii kusii socda, ayuunbaa guri yaroo iskuulkooga agtiisii halkaa ii soo tilmaantay inantii maalintii hore. Ayay inan daaradda taagan ii yeedhay, "Cabdiyow." Deetana aan ku baydho, waa inantii saddexdii hablood ee maalintii. Inantii Aragsan maahee, labadii habloodoo kale inan ka mid ah. Haa, masalan, ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Walaal, ii waran, khayr caafimaad oo meeda saaxiibadaa?" Markaasay igu tiri, "Walaal, maxaa ma joogta xaggii?" Markaasaan ku, "Walaal, da way jartay, xitaa ila ballantay, maxay ku dhacday?" Inta qosashay igu tiri, "Kuwa jira walaal, guriga ayeeyo Ayay ku maqnayd.
Ay qabatay.
Markaa dareen baa gal igalay buu yidhi, oo waxaan gartay inay labada hablood walaalayiin. Marka tiri guriga ayeeyo, tolo maxaa isku yihiin ya? Oo su-aal kale aan ku weydiin kula kabtame, Aragsan adiga ma tii kaa weyneyd baa mise tii kaa yaray? Halkaasay iigu sheegtay markaa inay walaalayihiin, inantii ka weyneyd oo sanad ay ka weyn tahay, iyadu sanad ka weyntay, Aragsan baa sanad yar. Okay, waayahay, berri toola bay igu tiri, "Walaal, anaa u yeedhay guriga ayay kolley ii joogtaa, kaale halkan, halkan baan ugu yeedhay xaafadda." Markaasaan ku, "Guriga miyaan iman karaa?" "Haa, waad iman kartaa. Oo hooyo ma joogto?" "Hooyo way dhimatay," ku tiri, Allah naxariista, gabadh ayadii wanaagsan oon saaxiib nahay oo aabbahay qabo waayuunbaa wax waaye la joogta. Marka halkan idin iskaga sheekaysana, kaale. Waayahay baan ku yidhi. Aan ka tegey. Markaan ka tegeyna maalintii dambe anigoo jaadkaygii waxaygii oo isxariifinayo sito gunucgunucda haya ayaan guriga imid. Aragsi way joogtaa gurigii, maasha Allah, waan farxay. Waan iska fadhiistay meel halkan guriga hortiisa. Gurigu waa jingad, albaab ku beegan maqsinka ku beegan oo fadhiya dibadda ayaan soo fadhiistay halkaasoo kale. Halkaa daaradda waxaan ka arkaya meel baakinoo gaadhi soo galo ayaan ka arkaya. Dabeetana adigu halkii anigoo iska mirqaamaya, Aragsana halkan ay barkimooyin kusoo fadhiistay ay sheekeynayso leeyay, "Waay, maxaad iigu jartay habeen hore? Waa ballansanayn maaha?" Waan sii reer Jabuuti u hadlayo. "Waa ballansanayn maaha? Inaad ii jarta maaha?" Ayuu bu gaadhi halkii
soo galay.
Gaadhaa soo galay. Gaadhiga waan garanayaa. Waan idin sheega dhaafay markii aanu ku ballanay buu yidhi, aanu ku kulannay ciidda balliga. Su-aal afeefa ayaan sii dhigtay inantaa. Waxaan ku yidhi, "Magaalada Hargeysa ina iskaga taga mooyaane mushkilad baa iga haysataa." Hee, inantaanu kulannaba amba aabaheed baan saaxiibna, amba walaalkeed, amba abtigeed.
Ehelkeeda oo dhan.
Markaa inaan magaalada iskaga taga mooyaane inaan laba hadli karayaan ku yidhi buu yidhi. Markaa waxay igu tiri buu yidhi, "Aniga maya, midna ma garanaysid." Haa, waayaho, gaadhigan meesha soo galay waan garanayaa. Mukhtaaro, waa nimaan ku garanayay buu yidhi, sidaan kuu garanayo oo saaxiibkaya. Markaasaan waxaan markiiba is yidhi buu yidhi, "Waa kii hebel yaa kuusoo tilmaamay oo ku yidhi Cabdi halkan u fadhiyaa." Waay, dabeetana wax dhacday, wuu ka soo degay gaadhigii saaxiibkay anigoo arkaya buu yidhi. Anoo le wani anagoo kaasoo tilmaamay baa halkaaga tiraadi yaa kugu yidhi Cabdaa halkan fadhiyaa. Anbagaaga tiri, "Aabo," ma garanaysaa, aabadii ay tidhi baan dhidid rooraya noqday ayuu yidhi. Ninku waa saaxiibkay, show waa inanta aabaheed, show inanta saaxiibkay baa dhalay. Waan hayaa sheekada saaxiibkay inuu saddex habloodoo hooyadood dhimatay dhalay, gabadh yaroo dambana uu qabo. Hase yeeshee gurigaan ku aqaanay idaacadda ku yaallay. Gurigana waa waadan.
Halkiiba haa, xisaabtan halkaa ka qaadatay.
Gurigu haa, xisaabta halkaasi ka qadato. Gurigana waa guri cusub oo jikada, guri dhagaxoo awaadan ku yaalla waan ku aqaanay.
Idaacadda ku yaala.
Idaacadda ku yaallay.
Haye.
Marka halkaas wax ka qaldan yihin, ma garanaysaa? Waan hayay inuu saddex hablood dhalay oo sanad sanad kala weyn, hooyadoodna dhimatay. Dabeetana wuxuu yidhi iyo warran iyo warran, isna wuxuu is yidhi de waa loo soo tilmaamay, waanu sheegay in xeradan soo degnay kaamkan oo halkan aan muxuu ahayn karo. Dabeetana isna wuxuu is yidhi dee gurigaa loo sheego, saasuu ku yimid.
Saasuu ku yimid.
Haa.
Mabuu shidaysan
Haa, mu shidaysan, haye.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday, iska sii fadhi buu yidhi.
Haye.
Iska sii fadhi, haa, haye. Jaad baan inoo keeno berigan, berigaa jabis kuma iman jira Hargeysa. Marka jabis baan inooga soo qaaday harta sheekhe. Iska sii fadhi buu yidhi, alaab baa dad sidaa dadka san alaabtii geynaya. Waayahay baan ku yidhi, halkaygama fadhi ahaan. Aragsan baanu yeedhan ku yidhi, Aragsanay, iminka adeer baan kuu noqday, maxaa yeela? Dabeetana iska qosashay. Anigu marka shalay kula hadlayay maalinku odhan kolley ama aabahaba saaxiib noqon lahaa ama adeerkaa dafrin adigoo dhan caykaa caykaa. Aragsan waa qof yar, laakiin intay tahay maskaxdeedu ka weyntay, waa naaga aad u caqli badan, quruxna u dhalatay, ma garanaysaa? Qalbigayga way qaadatay buudhi. Kama noqon karayo, meelaan ka noqdo ma joogo.
Meel
Saaxiibkayna uma badheeri karayo, ma garanaysaa?
Sax.
Oo sidii wax yar dambiilaa dambiilaa oo kala dareemaya oo dembi galay. Dabeetana saaxiibkay uu soo noqday, wuu yimi, jaadkiina wuu ii keenay, waan iska fadhinay, waan mirqaanay, habeenkii o dhan baan sheekaysaninay, waan ka tegey. Kaamkaygii baan iska tegey. Sheekadii habeenkiina halkaas igaga ribatay.
Haddee saaxiibkii baa yimid leyne.
Haa.
Oo aabaheeda.
Aabaheeda. Laakiin mushkilad kalena way jirtaayo, arrintiina isbedel baa ku yimidoo jacaylkii marka hore inantan dee aan la bilaabayay iminka wallaahi aad oo xaaladda way ugu adag tahay buudhi, oo waxaa noqday buudhi nin gaaltii ku jira dambiyo kale, oo inan yaruu adeeru yahay dee, oo saaxiibkii dhalay afka la galay. Haddana naftu waxay tidhaahdaa jacaylkaaga iska wado, inanteedana ku tahay waad geedaa inanta aabaheedna dee saaxiib baad haydeen marka horena, aabaheed maad garanayno, umaad badheerin, sheekada iska wadaan islaa. Mar baan markaa marba labalabadaasaan ku jiraa, qalbigaasaa saai ruxmaya habeenkii oo dhan. Inanta jacaylkeygii Aragsan way qaadatay, kama hadhi karayo. Dabeetana wuxuu yidhi, waan kusoo dhici waayey inaan guriga imaado, saaxiibkayna wejiga waan soo sii kari waayey. Maxaa sameeyey marka? Guri kale oo guriga ayaydeeda ayaan Aragsan ugu tagaa. Aan ugu tagay, waxay igu darayd horta maalin maalmaha ka mid ah hablahan yaraan buu ku dhalay saaxiibkay, waa saaxiib, way kaftamaan, way sheekaystaan aabahood. Habeen walba wuxuu yidhaa, adeer maan idin soo marin ayuu ku yidhaa, tii baan idiin iman maiyo nooma iman. Maalintii habeenkii dambe ayay inantii ka weyneyd Aragsan ee sanadka ka weyneyd ayaa ku tiri, aabo hee, horta waxaad tidhahdaa on habeen walba adeer baan idin adeer adeer lahaane, maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Aragsan iyo adeer Cabdi?
Cabdo, qeybta koowaad halkaasaynu imika ku yara hakin doonaa. Waxaynu qeybaha labaad ayaynu kasii amba qaadi doonaa halkaasi. Bal odaygaasi wuxuu jawaabtu bixiyo iyo ficilku sameeyo, inuu ogolaado saaxiibkii inuu inantiisa u ogolaado inuu la sheekaysto, uu de guursado, iyo inuu ka diido saaxiibkii, bal wuxuu la kulmo ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa inoo joogto qeybta koowaad, qeybta labaad ayaan iskugu soo noqono insha Allah.
Insha Allah.
Waqtigaa dambe.